Cunto mise sun? Ma ogtahay maalin kasto annaga cuntaa cunnaa, laakiin cuntada aa cunno dhowr jeerna waa ku celceliyey. Horta waxaa cunno ma cuntaa mase waa sun? Muuqaalka maanta waxaa kuu kala cadday doonaa maxaa keenay Soomaalidu dhan inay xanuunsan yihiin, maxaa keenay Soomaalidu dhan inay gaas qabaan, maxaa dadkii oo dhan caajis ku riday, maxaa dadkii oo dhan daal ay u daalan yihiin, maxaa raggii oo dhan ay calool u leeyihiin, dumarka intooda badan waxay qabaan caado wareer, maxaa la yidhahdaa, lafa xanuun, miisaankii oon dhacaynin, qofkii jirkiisa oo caloosha keliya ka weynaanayo, hurdo la'aan. Intaas waxaa kugu daran lafa xanuun. Waxaa arkaysaa qof da'yar ku dhahay lafaha xanuunayo, waxaa arkaysaa qof dhallinyaraha ku dhahay timaha idaadanayo. Maanta waxaan ku iftiinin doonaa waxaan cunno ma cuntaa horta mase waa sun. Sun markaan ku dhahayo maaha suntii caadiga la qooshay, laakiin muhiimadda aan ka leenaha muuqaalka waxay tahay maanta inaad ogaatid maxaalkaa ku jirto, maxaal fiicana mise xaal xun waay. Horta annaka gurigeenna waxaa lasoo dhigaa 25 kiilo bur ah, 25 kiilo sokor ah, 25 kiilo bariisa, 15 kiilo baasto ah, caagad saliid cadday ah. Intaasoo ku dheer tahay in aan malab soo dhiganno iyo in aan timir soo dhiganno iyo in aan mooskana maalin walba aan cunno 10 xabo, 8 xabo. Haddaba markaan dib ugu laabto, marka subaxi markaa soo kacdo waxaa cunaysaa canjeeraa cunaysaa. Canjeerada waxaa ku daraysaa shaah sokor leh. Dadka qaara waxay sameeyeen intaysa canjeerada cunin shaah sokor leh cabaan. Tusaale, markaa subaxi soo kacday oo canjeero aa cuntay oo aa shaah cabtay oo shaah sokor uu leeyahay, canjeerada saliid cadey ama saliid macsara aa ku dartay, kadibna 2 saac kadib aa cabtay kafee, saacad kadib juice aa cabtay, koob juice ah oo macaana baraf leh aa cabtay. Duhurkii markii la gaaro oo qadaysi, qadadeen maxaa waa? Bariis. Bariiska muxuu leeyahay? Baradho wuxuu leeyahay, sabiib wuxuu leeyahay, saliid tiro badan, qudaar iyo ansalaato. Wax yar haddii qofka ugu ilbaxsanaa wax yar decoration uga dhigo. Galbihii markii la gaaro casriya waxaan sameynaynaa kafeeya cabeynaa, waxaan cunaynaa keega cunaynaa. Dadka qaar waxay cunayaan bur korka sokor ku leh, mashmash, bajiye, adiga waxyaabahaas iska cunaynaa. Fiidka markii la gaaro baastaa karsanaynaa, baasta iyo suugo iyo hilib ayaa cunaynaa. Horta qofka noocaas markuu u nool yahay, qofkaasi cunto maaha wuxuu cunaayo ee waa sun wuxuu cunaayo. Jirkeen waxaa ku jiro xibin oo Ilaahay ugu talagalay in uu nagu ilaaliyo saysan xanuuno nooga dhicin. Xibintaas waxaa loo yaqaanaa ganac ayaa loo yaqaanaa. Ganacaas wuxuu soo saaraa maado brotiin ah oo jirka dhan ilaaliso oo hormoon ah oo loo yaqaano insulin. Sida normalka marka insulinka mar kasta oo cunto cunno, jirkeen wuxuu soo deynayaa dheecaan insulina si cuntadaasi sokorta ku jirta uu jirkeenna uu u dejiyo. Laakiin waxaa kaloo sameeyaa insulinka, shaqadiisa way badan tahay. Cuntadii markii uu sokorta dejiyo oo beerka cuntadii uu ka shaqeeyo oo cuntadii beerka uu u bedelo nafaqa diyaarsan, insulinka ka qaada, wuxuu geeyaa unugyadii loogu talagalay: timaha, ilkaha, wadnaha, lugaha, cijiyaha, aragtida, qosolka, farxadda, caadada, dareenka. Waxaasoo dhan waxaa geenayo insulinka ayaa kala qaybinaya. Marka markaad subaxii soo kacdo oo aad koob shaaha oo sokor la aa cunto, insulinkaaga wuu kacayaa. Halkii mar uu insulinka oo bato, waxaa loogu talagalay sokorta markii jirka soo gasho insulina ka kormara si u dejiyo sokortii. Insulinkaas inuu dego waxay ku qaadataa 2 saacadood. Soo subaxiyaa soo kacnay, koob shaaha cabnay, insulinkeena wuu kacay. Cabaar markaa joognay, marka canjeeraa cunay, xoogaa saliid kana cunay, haddana insulinkii wuu kacay. Mar labaadu kacay asoon degini ah, 2 saac ma soo deginin, isla markuu sii kacsan yahay. Markii uu soo degi rabo oo 2 saac kadiba waxaa la gaaraa 11-ka duhurnimo, koob shaaha oo sokor leh ama koob kafeeya oo sokor leh ama juusa cabayna ama wax yar afkiis ka gashanayna, fruit iyo waxaas, haddana insulinka wuu kacaya. Qadadii markii la gaaro, qadadii cunayna, insulinka wuu kacaya mar kale. Casriya haddana cunayna, ma soo degin, ogow, insulinka weliba kacsan yahay, haddana mar kale wuu kacaya. Ogow, haddana fiidkii insulinka wuu kacaya. Annaga marka waxaan seexanaaba insulinkeenoo kacsan. Qof dadka xataa qaar hurdada dhib ku ah oo insulinkooda markuu ha yahay ma seexan karaan. Ogow, waxa kacsan sokor maaha, waxa kacsan waa insulinka jirkaaga ku badan soo sokorta u dejiyo, maadaama jirkaagu ay sokor badan ay ku dhex jirto oo qulqulka dhiiggaaga uu sokor aad u fara badan uu wado. Haddaba sidee cudur ku yimaadaa? Marka ani cuntaa cunay, waa dharganahay, maxaa cudurka keenaa? Cudurka meeshaana ka imaanaya. Mar walbo insulinkaaga uu kaco, jirkaaga waxaa la siinayaa amar ah nafaqadii kusoo gasha keedi. Maxaa laga wadaa? Mar walbo insulinkaaga bato oo insulinka xadidka loogu talagalay, horta insulinka waxaa loogu talagalay maalintii laba jeer bas inuu shaqeeyo.
Jirkaagana nafaqo wuxuu qaataa maalintii laba jeer keliya ayay unugyadaada nafaqo qaataan. Inta ka soo hartay jirkaaga ma qaato oo wuu keydiyaa, oo wuxuu isleeyahay haddii lacalla abaar dhacdo isticmaal. Waa baabuurkaaga shidaalka, haddaa shidaal ka buuxiso oodan isticmaalin, dee shidaal kale kuma shubi kartid. Soo shidaalka waa daadanaa ama gaariga shidaal badan ma cunayo. Marka jirkaaga markuu laba mar uu qaato maalintii cuntada nafaqada, inta ka soo hartay wuu keydiya. Marka jirka afar meel wax ku keydiyaa. Kow, jirka wuxuu wax ku keydiyaa beerka oo glycogen yaruu samaystaa. Haddii beerka ay ka badatana beerkuu sii kor saaraayo, fatty liver wax la yirahdaa jiro, oo waagi hore dadku beerka markuu fat ka fuulo waxaa la dhihi jiray dadka alkoolada caba bas ayuu beerka fat ka fuulaa. Laakiin hadda dunida waxaa kusoo kordhay dadka sokorta aad u isticmaala beerkooda wuu bararaa, korkana waxaa ka saaran baruur tiro badan ayaa korka ka fuusho, fatty liver ay noqotaa. Marka jirku wuxuu wax ku keydiyaa beerka, wuxuu kaloo wax ku keydiyaa dhiigga, wuxuu kaloo wax ku keydiyaa caloosha, wuxuu kaloo wax ku keydiyaa cajarada, keliyaha, iyo wuxuu kaloo jirka ugu badan oo wax ku keydiyaa qoorta iyo wejiga ilaa garbaha, xabadka, waxaasoo dhan uu ku keydiyaa. Marka way kala horeeyaan. Kow, jirku wuxuu wax ku keydinaa beerka. Labo, jirku wuxuu ku keydinaa caloosha. Beerka iyo caloosha markay buuxsamaan ayuu jirku wuxuu u gudbaa garbaha, wejiga, cajarada, gadabada, meelahaas u gudbaa, ilaa adiga marka dambe aa kubad u ekaato oo afarta dhinac aa iskala ekaato oo qof xoog u ciilan aa noqoto. Jirku wuu isku dayayaa meelaha babanaan oo dhan inuu buuxiyo oo ayuu isku dayayaa. Insulinkaas marka kacsan ayaa keenaya. Haddaba sidee cudur ku yimaadaa? Cudurku wuxuu imaanaa jirkaani adiga maanta oo dhan cuntaa cunto, ilaa habeenka cuntaa cunaysa, jirkaaga maadan u siinin firaaqo inuu cuntadii gubo. Jirka cuntada sideedii wuxuu ku keydiyay meelaha kuu sheegay. Markii meelaha kuu sheegay uu ku keydiyo, jirku wuxuu bilaaba marka cuntada meelu ku keydiyay markuu waayo dhiig inuu raacsiiyo. Dhiiggaas markuu cuntada raacsiiyo, marka waxaa imaanaya wax loo yaqaano inflammation ama caabuq. Waa aragteen, dad badan waxay qabaan infectionka dhiigga. Taas markay imaato oo dhiiggaagii oo dhan uu sumoobo oo sun noqdo, waxaa raadsanayaa suntaasi meel jilicsan oo oxygenka ku yaryahay. Tusaaloo kale caloosha. Caloosha waa meel wasaq badan, waa meel jilicsan, waa meel oxygenka ku yaryahay. Waxaa imaanayo xanuun loo yaqaano gas, H. pylori, IBS, calool istaag, dibriyo, dacwashiir, korgubasho ayaa imaanaya. Lafaha kaloo fiirsanaa qof uu calciumka ku yaryahay. Qofkaas markuu arko inuu calciumka ku yaryahay, lafaha jointska meesha la laamata ayuu dhiigga wasaqdi dhex dhigayaa, oo waxaan loo yaqaanaa glycation. Maxaa yeele sokortii iyo cuntadii markay burburi weyso, jirka ayuu saaraa, xibin walba wuu geynayaa. Glycation aa dhacay wax la yirahdo. Waa baari kartaa Google-ka ama ChatGPT ka baar. Kadib waxaa imaanaya marka wuxuu arkayaa lafihii oo jilicsan, wuu dhigayaa. Wuxuu tagayaa xaniyihii ragga oo qajaarkii ragga. Wuxuu arkaa xoogaa qajaarkan inuu howl badan qabtay, inuu daalan yahay oo dhiig badan, qulqul badan, oxygen uusan lahayn. Sokorta ayuu geynayaa. Hadhowt waxaa imaanaya varicocele, waxaa imaanaya tabardarada ragga, waxaa imaanaya biibax degdega. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa marka erectile dysfunction ama ED ayaa loo yaqaanaa problemkaas markuu yimaado. Asagana dhuuntuu imaanayaa. Dhuunta markuu yimaado wuxuu arkaa marka maybe dhuuntaan qofkan oo qabaa quman qabaa ama qofkan oo ilkaha ka dhiigaya. Qofki marka wuxuu ku ridayaa quman ama wuxuu ku ridayaa thyroid. Wuxuu tagayaa tinti. Tinti wuxuu arkaya protein badan haysanin, nafaqo badan haysanin. Tinti maxaa dhacaya? Way daadanaysaa, because mar walba maxaa waxaan sameynaya? Inflammationka, caabuqa ayaa dhiigga, maxaa dhiiggaaga ayaa sumaysan. Kadib wuxuu tagayaa xididada. Xididada markuu tago marka wadnahu iyo xididku ma sumoobaan. Wadnahana ma sumoobo, xididkuna ma sumoobo. Ee meesha sumowda waa beerka iyo jirka intiisa kale. Xididada markuu tago marka wuxuu isku dayayaa xididadan in uu yacni wax ku kaydiyo. Marka wuxuu leeyahay, "Oh, meesha meel duleesho waaye, inta meelo kale geelida war xididadan ku kaydi." Xididadii marka waxaa ku abuurmaya baruur. Baruur marka xididada ku abuurmaan, waxaa imaanaya wax loo yaqaano arteriosclerosis, oo laga wado xididku wuu soo yaraanaya, dhiigkar ayaa imaanayo. Haddii kale cholesterol ayaa imaanayo, beerkiyaa buuxsamayo, baruurta meel lagu keydiyo markii loo dhiigga la raacsiinayayo, inflammationki iyo baruur isla socoto, waxaa imaanaya cholesterol ayaa imaanaya. Intaas markay imaato marka 5 sano, 10 sano, 8 sano markay aad saas ahaatid, xasuusti ayaa kugu yaraanaysa. Marka ilkihii way ku madoobaanayaan, sababto ah glycation, sokortii la saaraa, cirid dhiigaa kugu dhacaayo, goosaa lagaa bixinaa, goos kalaa lagaa bixinaa, ilkihii migraine imaanayo, qulqulka dhiigga madaxu ku yaraanaa, migraine madaxiya saa'id kuu xanuunaayo. Yacni adiga dhan maanta dhan waa xanuunsanta, meel dhabaraaga ku xanuunaayo, lafta dhabarka oodinaa kaaga istaagayso, adiga dhan waxaa taa bukaan socdaa noqonaysa. Maxaa yeele dhiiggaaga ayaa sumaysan. Maxaa sumeeyey? Sokor, bariis, baasto, sunta caddeed ayaa ka dharagta.
Oo maadan cunin cuntadii, umaadan cunin sidii daawada. Haddaba xanuunada meeshaasay kasoo bilaban. Sokor see ku imaadaa? Sokor waxay ku timaadaa jirkaaga kaloo dhan markuu soo xanuunsado 10 sana aa jirkaaga, ilan jirku kula hadlayo, signal ku siinayo, ishaa ku boodboodeyso, korkaa ku gubanaayo, lafa xanuun, daal, subax sariirta kama kici kartid. Jirkaaga wuu kula hadlayo, adi waa dhegeysatay, waa dhegeysatay, waa dhegeysatay. Sokorta marka ganici 10 sano kadib wuu daalayaa. Ganici markuu daalo wuxuu leeyahay, "Niyo, ani waa daalay. Ani meesha leegu talagalay 30 sano, 40 sano inaan shaqeeyo, 8 sana ku shaqeeyay." Macna shaqadii loogu talagalay wuu qabtay, wuu daalayaa. Marka tired uu noqonayaa, insulin tiro badan jirka maku sii deynayo, sokora kugu soo boodayso, ama insulin xoog u badan oo sii daynaya adoona cunto cunin oo jirka insulin kusii keedinaya. Saaka adoo quraacnin wuu la bartay 10 sano mogta, insulin jirka kusii keedinaya. Insulinkaas markuu jirka ku keediyo, adiga waxa kugu dhaca craving, gaajo, isma celi karta. Maanta dhan cuntaa isku dadalay, dhab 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 dhab, ilaa insulinka jirka ku badan. Kadib sokor type 2 ayaa kugu soo boodayso. Type 1 waxaa waa markuu ganaci shaqada joojiyo. Sokortana saasay ku imaataa. Dhiigkarka saa kuu sheegay, xididkaa soo yaraana, dhiigkarka saasuu ku yimaada. Kolestaroolka kuu sharaxnay, ilowshada waa kuu sharaxnay. Haddaba dhammaan cuntooyinkan sunta maxaa ku bedeli karaa dadka? Horta dhibaatada jirta waxay tahay dadkeena Soomaaliya lagama dhadhacsiin karo bariiska wax lagu bedeshaa jiro. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa laba dabeecad samee, labadaas dabeecad nolosheeda badbaadinayaan. Horta laba jeer ka badan cuntaha cunin. Quraac cid u baahan ma jirto. Ani qof iga dambeeyana ha weydiin, hana isdaalinin. Macnaha inaa ila muranto micno ma kuu samaynayso, inaa idhahdo quraac muhiim waa micno ma kuu samaynayso. Inaa baarto ayaa micno kuu samaynayso oo research samayso. Quraac cid u baahan ma jirto. Haddaa caata tahay, haddaa gaas qabto, waxaas oo dhan waa ka caafimaadaysa. Sokor haddaa qabto, dhiig kar haddaa qabto, quraac uma baahnid. Okay, ha quraacanin. Jirkaaga break sii, jirkaaga awood u sii, baaxad siisuu jirkaaga u gubo waxaan tirada badan ee baruurta ay jirka kaaga buuxdo, inflammationka, wasaqda jirka uga saaro. Jirka break siiyo, cunto badan ha cunin, oo Qur-aanka lagu sheegay inaad cunto badan cunin, oo axaadiista lagu sheegay inaad cunto badan cunin, oo sanadka waxaa ku jirto 124 maalin oo soona ilaa 100 maalin oo soon goosgoosa. Sanadku 224 maalin oo soona ayaa ku jirto marka lagu daro soonka waajibka, soonka sunnada, yoomul canshuura, everything marka laisku daro 224 waay. Sanadka dhan waa 365, 224 soona lagu yiri. Marka inta badan waa inaad soonta, waa inaad cunto cuntaa keliya markay gaajo ku qabato. Inaad cunto iska cuntid lama rabo. Marka dabeecad sameyso, quraacda ka tag. Qadada iyo cashada inta u dhexaysana cuntaha cunino, biyo bas cab, shaaha iska dhaaf, kafeega iska yaree, sokor ha ku darin. Waxa koowaad oo qabanaysa waxaa waaye sokorta jooji. Bariiska waxaa ku bedelataa qamadi, bariiska waxaa ku bedelataa mash potato, bariiska waxaa ku bedelataa baradho, bariiska waxaa ku bedelataa bataati macaan, bariiska waxaa ku bedelataa maxog, bariiska waxaa ku bedelataa haruur ama digir ama garow, bariiska waxaa ku bedelataa galley, xataa ku bedeli kartaa bariiska qamadi ku bedel. Baastada isbuucii hal jeer waa cuni kartaa. Hilibka gaduudan isbuucii saddex jeer, laba jeer waa cuni kartaa. Kalluunka badso, qudaarta cagaara badso, digiraha cun, digira kala duwan cun. Maxaa cuni kartaa? Misiraa cuni kartaa oo irontaada kor u qaadayso oo protein, high protein ah. Waxaa cuni kartaa digirta gaduudan. Misirta lix nooc u kala baxdaa: misir cagaaran, misir jaallo ah, misir gaduudan, misir madow. Waxaasoo dhan ay u kala baxdaa, midba midda kale way ka nafaqa badan tahay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa qamadiga, waa dhowr nooc. Waxaa jiro bulgur, waxaa jiro qamadi kala duwan, qamadigu kala duwan sidii bariiska mid loo kariyaa jiro. Okay, waxaasoo dhan waxaa jira quinoa bahal la yiraahdo, maxog, cassava, oats aa cuni kartaa adiga. Almuhiim waxaa waa cuntada qolofta leh waa inaa isticmaashaa, oo bariiskan aad arkayso aa cunayso waa processed food. Bariiska qaar waa aragta soo dhacaa la keenaa, qaaraa laga soo sameeyaa plastic. Marka maxaa suntan kuu geeyey? Laba jeer cuntada cun, cuntadaadana bedel. Okay, saxankaaga marka waa inaa u kala qaybisaa afar qaybood. Saxankaaga qayb waa inuu noqdaa cagaar, qayb waa inuu noqdaa jaale, qaybna waa inuu noqdaa gaduud. Qaybta cagaarka ah waa qudaarta cagaarneen, qaybta gaduudkana waa protein, qaybta jaallahana waa carbohydrate. Bariis jaalla miya? Maya, caddaan waay. Baasto jaalla miya? Maya, caddaan waay. Waa maxay cuntada jaallaha? Cadaska waa jaalle, qamadiga waa jaalle, karootada waa bahalkii iisheeg, kasaafaha waa jaalle, ugaalida ka samaysan qamadiga waa jaalle. Yacni cuntooyinka caafimaadka le jaalle u badan yihiin, colorka oo haruuda ayay u badan yihiin. So colorka haruuda u baday. Saxankaaga waxa ugu yar ha noqdo carbska waxa la yidhaahdo carbohydrate-ka, waxa ugu badan ha noqdo proteinka, okay, iyo qudaarta. Maalintiina laba jeer ka badan cuntaha cunin. Jirkaaga 16 saacadood soon. Soonka cuntada kugu dambeysa 5ta galabnimo cun, 6da galabnimo ama 7da galabnimo. Cuntada kugu soo horeysana 12ka duhurnimo cun. Jirkaaga muxuu sameynaa marka? Jirkaaga cajiib waa, jirkeena aad u aqli badan yahay. Jirkaaga wuxuu sameynaa habeenkii oo dhan waa soomanta, ilaan waa jiiftaa.
Jirka wuxuu cunaa cuntada maanta cuntay. Subaxi markaa soo kacda, koob biyaha iska cabtay ama koob oo wax iska cabtay, shaah bilaa sokor bilaa cana, ama koob kafee bilaa sokor bilaa cana, ama Unimate aa iska cabtay. Wuxuu sameynaya jirka markii dib wuxuu ugu laabanaa keydkiisii, calooshii, kelyihii, laalaabkii, luuqluuqii, wasaqdii jirka ku jirtay, mucuskii, gaaskii wixii ku dhibaya, bakteeriyadii ayuu dib u cunaya jirka, energy ka dhiganaa. Jirkaaga waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano autophagy ama ketosis ama ketone body ayuu noqonayaa. 90 cisho markaa saas wadid, jirkaaga nadiif, cholesterol waa kaa baxa, dhiigkar waa kaa baxa, energy hele, daalka waa ka raysanay. Laakiin isku day inaad u adkaysatid 2da isbuuc ugu horeysa, noloshaada bedesho. Cariiriyaa galaysaa, madax xanuun, wareer, sokorta inaa ku dhacaysa umale. Waxaas waa caadi. Waxaas waxaa waaye placebo effect laayo. Jirkaaga ma yaqaano meeshan aa u guurto, meesha hore u yaqaana wasaqdayd. Insuliinkaaga waa degaa. Fiir, 16 saacadood insuliinkaaga waa degan yahay. Jirkaaga wuxuu soo saaraa less insulin. Sokor yaraa jirkaaga galayso, laba jeer uunbaaba protein iyo carbohydrate aa cuntay. Maalintina 10,000 oo tallaabo soco, 3 litir biyo cab. Maxaa biyo loo cabaa? Wasaqdii jirka ku jirtay kaadi basay u bixi kartaa. Sokorta jirkan ku jirto kaadi basay ku bixi kartaa. Baruurta jirkan ku jirto kaadi lee ku bixi kartaa. Orod iyo socod iyo jimicsi iyo yani calories gubaanoo yani jirkaaga minus ku ridayaanoo calorieska ay baabi'inayaan ma ahane, wasaq jirka kama saaraan. Dhidid wasaq jirka kama saaree, kaadiyaa ka saarto, keliyaha naga saaraa. Waa aragta qofka keliyaha marka laga dhaqaayo, asaga dhan wasaqa jirkiisa ka buuxsamaysa. Haddaba casharkan waa bilow, waa part one. Insha Allah part two waa kasoo samayn doonaa. Isku day sokorta inaad joojiso. Isticmaal Unimate iyo Balance. Unimate muxuu sameynaya? Wasaqdii kaa dhaqaaya, jirkaagu nadiifinaya, gaajaduu kaa ilaalinaya, insuliinkii dejinaya. Waxaa ku jirta maado loo yaqaano chlorogenic acid. Insuliinkaaga way dejinaysaa, sokorta way kaa dhaqaysaa, gaajo badan kuma qabanayso, gaaska way u fiican tahay, dhiigkarka way u fiican tahay, sokorta way u fiican tahay. 120 macdanaa ku jirto, fiberaa ku jiro, vitamin C ku jiro, vitamin B complex ku jiro, L arginine ku jiro, collagen ku jiro. Lagama sheekey karo. 220 jaamacadood ayaa ka soo sameeyey cilmi baaris. Maaha wuxuu deeq soo saaray, maaha wax oo qof oo caleen shaah meelahan lagu soo sameeyey, maaha wax Turkida iyo dhulkan laga keenay, maaha wax China laga keenay. Jaamacadda Cleveland Clinic University laboratoryga ku yaalo ayaa ansixiyey. Jaamacadda Cambridge soo ansixisay, jaamacadda Canada University soo ansixisay, Connecticut University soo ansixisay, Sydney University soo ansixisay, Harvard University soo ansixisay. Wadamo badan ayaa isku raacay alaabtan inay number. Mideeda kale, Unimate and Balance ku qor iyadoo Ingiliisha, macluumaad oo dhan waa helaysaa. Alaabtan alaab dabiiciya waaye. Inaan kuu xayeysiiyo uguma talagelin, waxaan ugu talagalay inaan ku baro wadada saxda aa mari lahayd. Kuma qasbanid inaa iga gadatid, kumana qasbanid inaa gadatid, laakiin xaq waxa iigu leedahay informationka waxaan ogahay inaan kula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kanaalka share garee, meel dheer gaarsiiya, walaalaha la wadaag. Isku day noloshaada inaa badasho. Cuntadu waa daawo, marna waa dilaa. Soo dhawaada.